Aaska Allaha u naxariistee Xuseen Maxamed Muuse Baantuu oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, shalayna ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu maanta ka dhacay qabuuro ku dhex yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro iyo saraakiisha ciidamada ammaanka. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay aaska marxuumka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Maxamed Cumar Caymoy, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana marxuumka salaada janaasada lagula tukaday gudaha isbitaalkaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay aaska xildhibaan Baantu iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelada uu ka baxay marxuumku iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xuseen Maxmuud Muuse, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waa geeriyooday, qof kastana oo noolna inuu geeriyoonaya shaka kuma jiro. Waa naga hormaray. Ilaahay naxariistii janna inuu ku deeqo ayaan ka baryaynaa.
Wartii janna waadiga raxma Allah ka waraabiyo, jannada firdowsna Allah geliyo, gadaashiisna Allah nama fidneeyo, Allah na cafiyo. Nin walbo mas-uul e waa geeriyoha, waa dhimanaa, khayru khalqilaahi yaa dhintay.
Ilaahay waxaan leenahay kitaabkii midigta ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin oday ah, qiimo badan, aqoon-yahan ah, ummadda dhexdeeda guud ahaan, baarlamaanka dhexdiisa, meel kasta mudnaantiisa ku leh. Marka hadda Ilaahay muqaadirtiisa nin walba ama ha wanaagsanaado xumaado, maalin unbuu ayuu baxayaa. Marka maanta ay noqotay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in kitaabkiisa midigta ka siiyo, ehelkii uu ka tegey iyo annakoo dhan gadaashii Ilaahay aanan fidnaynin.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cumar Caymoy, ayaa dhankiisa tacsi u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo uga tacsiyeynayo geerida ku timid xildhibaan Baantu, waxaana Wallah uga baryey inuu naxariistiisa janno siiyo.
Waxaan tacsiyo tiiraanyale u dirayaa marxuumkii meeshan ka baxay, ex xildhibaan, bacdamaa hadda uu god ku jiro. Saacaddan wixii ka bilaabato wuxuu yahay nin naga tegey oo naga mid ahayn. Marka waxaan leenahay ex xildhibaan Xuseen Maxamed Muuse Baantuu, waxaan leenahay qoyskii iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed Allah ha ka kaalo, Allah u naxariisto, naxariistii janna ahayd ee firdowseedna Allah ha siiyo, bacdigeedana Allah nama fitneeyo. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya ama ummadda meeshan isugu timid ee walaalaha aan nahay, waad arkaysaan, qof kulla nafsun daa'iqat almowt. Adduunyadan waa un kaa horeeya iga dambeeya oo soo soco waaye, qof kasta waa dhimanaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo ee aana la fiirinin adduunyada keliya, ee aysan hawada dadka aysan ka tambadinin, loo diyaargaroobo tan oo kale. Qof maanta qof kastaba waa ku talagalaya inuu dhimanayo, waa ogyahay, laakiin wakhtiga cid og ma jirto.
Marxuum Xuseen Maxamed Muuse Baantu ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in marxuum ku dhowaanahanba uu xanuunsanayey. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.